Nin horta soo dhaweyn aad u weynaa ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sidaa og tahay.
Aad iyo aad.
Madaxdii Jubbaland oo dhan, ciidamadii, warbaahintii, bulshadii, dhammaantood maanta waa Waa birmada Xasan Sheekh waay.
Si wacan. Garoonka lagu sugaya. Waa la burburaysan yahay.
Waa birmada Xasan Sheekh waay.
Waa tahay.
Laakiin waxa weeyaan
Wadaadala kadib
waa laakiin hawsha kow ma joogto.
Waa bilow.
Hawsha kow ma joogto, bilow weeye. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya maadaama uu yahay, wax kasta ha la isu qabee, in la soo dhaweeyo oo weji wanaagsan la tuso Xaq buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa waajib. Waa waajib.
Waxa weeye siyaasadda iyo way kala tahay iyo maaragtay dadka Soomaalidu mar walba dad gobonimada iyo ku wanaagsan waaye iyo soo dhaweynta.
Muwaadin Soomaali. Iyo Aad iyo aad.
Marka runtii soo dhaweyn fiican aad moodaa in oo ka duwan weliba waxyaabihii hore in loogu samayn doono, loogu samaynayo garoonka diyaaradaha.
Yaa ka mid noqonaya Leeyahay marka soo dhawaada muuqaalka waan aan ku eegi doono booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, imaadkiisa si weyn loogu diyaargaroobayay magaalada Kismaayo, soo dhaweyntiisa ee booqashadaasi. Weliba imaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku eegi doonaa, maxay ka bedeli kartaa siyaasadii ka dhexaysay, soo dhaweynta ballan oo loo sameynaya maanta, maxaa laga wada hadli doonaa, iyo weliba su-aalooyin fara badan ayaan ku eegi doonaa oo aan ku jexjeexi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa Axmed Cabdi Maxamed Toronto aan soo dhaweyn doono, iyo weliba oo anigoo kow Axmed ku bilaabi doono weydiinteeda inuu Axmed soo dhawaado. Soo dhawa, Axmed.
Waa dhowahay, Daawud Cusmaan Alkhasaala, waana kaaga mahad celinayaa muuqaalka kooban. Runtii sidaa wada ognahay, waxaa si weyn magaalada Kismaayo uga socda diyaar garow ballaaran oo baaxad leh oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba wafdigiisa. Sidaan ognahay, wafdiga hordhaca ahaa shalay ayuu imaaday magaalada Kismaayo, isagana saaka ayaa la filayaa daqiiqadaha soo socda inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha safarkiisa waxa uu ka wajahan yahay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasuu salka ku hayaa. Waxaan ognahay muddo hadda laga joogo sanad in ay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala tageen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wixii ka dambeeyeyna uu khilaaf weyn u dhexeeyey. Haddase madaxweynaha waxaad moodaa in uu gartay in Jubbaland mar kale loo baahan yahay inay wada hadal furaan, isaga oo meelo badan u maray sidii Jubbaland ay u wada hadli lahaayeen. Baa maanta waxaa lagu kulmayaa magaalada Kismaayo, waana ogaan doonaa kulamadaasi wixii kasoo baxa iyo weliba dee waxay kusoo dhammaato.
Waxaad sheegtay wadahadalla in la sameyn doono oo magaalada Kismaayo lagu wada hadli doono. Maxaa laga wada hadlayaa oo wadahadalladaas ay ku saabsan yihiin? Bal haye.
Horta marka ugu horeysa, sidaan ognahay ama aan ka warqabno, waxa weeyaan waxaa wax badan horta ay ku saabsan yihiin arrimihii khilaafaadka uu ka dhashay oo ugu horeyso doorashada Jubbaland. Waa laga wada hadli doonaa, waxyaabaha laga wada hadlaya miiska saaran bay ku jirtaa. Waxaa laga wada hadli doonaa oo kale oo iyadana in la joojiyo dhammaan hadallada maaragtay waxyaabaha dhibaatooyinka keeni kara xanafta leh hawada la isu marinayo, maadaama dagaalka siyaasadeed ee muddada u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka uu fogaaday oo uu gaaray ilaa iyo heer gacan ka hadal inuu tago ay noqotay. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa sidii Jubbaland ay qayb uga noqon lahayd geedi socodka dhinaca siyaasadda ee garwadeenka ay ka tahay dowladda federaalka, inay ka qayb qaadato oo ay dib ugu laabato shirkii madasha iyo maaragtay howlihii geedi socodka, sida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada kale ay qayb uga yihiin, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo
Galmudug.
Waxaa kaloo ka qayb geli doonaa barnaamijkan ama wadahadalkan dhexdhexaadiyaal dowladaha dariska ah oo iyaguna qayb ka ah maaragtay wadahadalkan, awalba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakiishay inay isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay wada hadal siiyaan oo maaragtay ay ka wada hadlaan arrimahan hadda taagan. Laakiin Dee waxa taa waxa weeyaan waxaasi waa ajendayaal qoran oo maaragtay diyaarsan, laakiin wixii la isku raaci doono iyo waxay Jubbaland qaadan doonto iyo waxay diidi doonto iyo wax federaalku ay qaadan doonaan iyo waxay diidi doonaan, dee hadda taasi ma kala cadda.
Waa tahay.
Waxaana la kala caddaanaysaa un maalmaha soo socda.
Waa tahay. Dhanka kale haddii aynu eegno shacabka reer Jubbaland, kuwa Kismaayo iyo weliba bulshaweynta dhan, wadahadalladan sidee u arkaan? Maxay iska filayaan?
Niyo horta mar walba shacabka reer Jubbaland iyo dadka Soomaalidu way garanayeen in mar walba ay ku dambayn doonto wadahadal iyo khilaaf kasta ma iska taagnaado, laakiin wuxuu ku dhammaadaa un wadahadal iyo is-afgarad. Mar kasta waa la ogaa in wadahadal iyo is-afgarad uu ku dhammaan doonto maaragtay dagaalka siyaasadeed. Haddana tii uunbaa bilow ah. Shacabka ilaa shalayto madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, kulamo gooni gooniya ayuu la lahaa. Bulshada rayidku la kulmay, ururada haweenku la kulmay, odayaasha dhaqanku la kulmay, dhalinyaradu la kulmay. Marka dhammaan labada gole ee dowladdu la kulmay, wuxuuna intaas uu dhan u kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan, waxyaabaha maanta laga wada hadlayo, waxyaabaha diiradda la saari doono, doorkooda wuxuu yahay, si ay uga qayb qaadan karaan. Sababtoo ah bulshadu dee dagaal siyaasadeed ee ogeede, waa in iyada qudheeda in la wada hadli karo, xaaladdu isbedeli karto, waa in loo sheegaayo, la update gareeyaa. Madaxweynahana taas waa uu ku mahadsan yahay isleeyahay. Runtii tallaabo wanaagsan oo uu qaaday ahayd in uusan wada hadallada xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada iyo uusan ku ekayne, dhammaan uu dadka reer Jubbaland oo dhan uu ka qayb geliyey. Nin walbana doorkiisii ha wada hadallada socda, nin walba doorkooda uu ka qaadan doonaa, odayaashu meeshooda ay kaga qayb qaadan doonaan, haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka, nin walba meesha doorkiisa uu ka qayb geli doono.
Marka nin walba Maxaa laga filan karaa maanta? Magaalada waa dareemeysaa, si weyn baa loogu diyaar garoobayaa soo dhaweyntii madaxdii oo dhan saakay ka laheen, shacabkii sidoo kale.
Nin horta soo dhaweyn aad u weynaa ka socota garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sidaa og tahay.
Aad iyo aad.
Madaxdii Jubbaland oo dhan, ciidamadii, warbaahintii, bulshadii, dhammaantood maanta waa Waa birmada Xasan Sheekh waay.
Si wacan. Garoonka lagu sugaya. Waa la burburaysan yahay.
Waa birmada Xasan Sheekh waay.
Waa tahay.
Laakiin waxa weeyaan
Wadaadala kadib
waa laakiin hawsha kow ma joogto.
Waa bilow.
Hawsha kow ma joogto, bilow weeye. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya maadaama uu yahay, wax kasta ha la isu qabee, in la soo dhaweeyo oo weji wanaagsan la tuso xaq buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye siyaasadda iyo way kala tahay iyo maaragtay dadka Soomaalidu mar walba dad gobonimada iyo ku wanaagsan waaye iyo soo dhaweynta.
Aad iyo aad.
Marka runtii soo dhaweyn fiican aad moodaa in oo ka duwan weliba waxyaabihii hore in loogu samayn doono, loogu samaynayo.
Yaa kamid noqonaya leeyahay marka hadda madaxweyne Xasan Maxamuud yaa la socda?
Waxaa la socdaa kolley taliyihii nabad sugidda waa la socdaa, isagu dee la taliyaashiisii wuu wataa, golihiisii wasiirada waa la socdaan.
Aad iyo aad.
Wafdi ballaaran oo kale oo kasoo horreeyey waa jiraan oo madaxdiisii protocolka iyo ciidamadiisii iyo waxaasi iyagu waa joogaan.
Marka xalay magaalada ka hoydeen.
Xalay magaalada ka hoyday waa baashaalaya, magaalada dhinaca kaga jireen.
Ilaa saaka hadda waardiyii saaka wax kaayaan. Sugayaan soo dhaweyntii wax ku jiraan.
Marka magaaladu aad ay u kala xiran tahay. Waxaa la dareemayaa maaragtay dee magaalada inay marti joogto.
Aad baa loo dareemaya.
Aad baa loo dareemayaa. Jidadku waa xiran yihiin, wadooyinka isku socod ma laha. Ma garatay?
Shacabkun baa socda.
Shacabku lug bay ku socdaan.
Waa lagu helaya.
Marka saaka gaadiid ma socdo.
Waa tahay.
Tagsigii magaalada wareegi jiray iyo waxaas ma laha.
Waa iyo caasiyadii
iyo caasiyadii kala ordaayay iyo marka waxaan rajaynayaa kolley inta martidu joogtana xaaladdu saasay ahaanaysaa.
Waxay ka mid tahay
Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu guul iyo maaragtay wanaag uu kusoo dhameeyo, madaxdana inay isafgartaan, khilaafaadka iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee soo jirnayna Ilaahay inuu naga dhameeyo, intaa nooga ekeysiiyo.
Insha Allah. Khilaafka Insha Allah. Saasaan ku ducaysanaynaa.
Saasaan ku ducaysanaynaa.
Waa tahay. Guud ahaan muuqaalkan inta ayaan kusoo gebagabeynaa gaabnaan ku eegnay booqashada imaantiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soo dhaweyntiisii, weliba sida looga diyaar garoobay iyo weliba qaabka kulamada ay u qaadan doonaan, weliba waxyaabaha kamid ah falanqeyn kooban aan ku sameynay Axmed Cabdi Maxamuud Taratooda. Sidaas iyo nabadgelyo.